Digreetadan oo kasoo baxday xafiiska madaxweynaha cusub lalana socodsiiyey mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda iyo bankiga dowladda Puntland ayaa madaxweynuhu ku joojiyey daabacaadda lacagta shilin Soomaaliga ah nooc kastoo ay tahay. Digreetadan ayaa waxaa ku xusnayd in go-aankan loo qaatay sidii kor loogu qaadi lahaa nolosha bulshada ku dhaqan deegaanada Puntland, islamarkaasina loo joojin lahaa sicir bararka. Dhinaca kalena, digreeto labaad oo maanta kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu amray taliyaha booliska Puntland inuu joojiyo dhismaha sharci darada ah ee laga dhisanayo dhulka dowladda ee ku yaala caasimada Puntland ee Garowe. Sidoo kalena qoraalkan ayaa lagu cadeeyey in madaxweynaha Puntland oo keliya uu awood u leeyahay inuu bixiyo dhulkaasi dowladda, waxaana mas-uuliyiinta warqadana ay ku socotay la faray inay qabsadaan waajibaadkooda shaqo. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa tan iyo maalintii lagu dhawaaqay inuu ku guuleystay xilka madaxtinimo ee 8-dii bishan koowaad aynu ku guda jirno waxa uu soo saarayay digreetooyin xidhiidha, kuwaasi oo badankooda lagaga hadlayay dhinaca maaliyadda. Dhinaca kalena, isla maanta madaxweynaha dowladda Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan la qaatay guddiga caleemasaarka madaxweynaha dowladda Puntland. Kulankaasi ayaa waxaa madaxweynaha ku weheliyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Guddiga qabanqaabada caleemasaarka madaxweynaha ayaa ka kooban afar guddi oo kale ah: guddiga xiriirka casumaadda iyo soo dhaweynta, guddiga martigelinta, dejinta iyo gaadiidka, guddiga diyaarinta goobta xafladda iyo guddiga amniga. Waxaana ay dhammaantooda kulan la qaateen madaxweynaha dowladda Puntland. Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee dowladda Puntland Shire Xaaji Faarax ayaa ka warbixiyey kulankaasi uu la qaatay madaxweynuhu guddiga caleemasaarka. Waxa uuna xusay in iyadoo laga duulayo doorashadii taariikhiga ahayd ee 8-dii bishan Janaayo 2019 iyo xil wareejinta madaxweynaha Puntland iyo madaxweynihii hore, la sameyn doono xaflad habmaamuuskeedu sarreeyo oo lagu caleema saari doono madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland.